In intaad laabato aada sidaa tidhaahdo wey dangiigsiga. Kadaloobku sidaa uu ka yar duwanaa, soo maha? Adoo lugihii wada dhigta weeye, salkiina dhulka geynin wakaas qurfusaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayru ama yushrikuun. Waxaan ku soo dhex jirnay kitaabkii qiimaha badnaa ee shamaa-ishii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Waxaa inoogu dambeeyey baabu maa jaaa fi sifati izaari rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, tilmaantii hoos guntigii ama macawistii. Izaar waxa hoos laga macawista wuu ka xeel dheer yahay, khamiiskaa noqon, sarwaalkaa noqon, go-aa noqon, macawist, wax allaala wixii hoos laga xidho, sifadii iyo tilmaantii wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam hoos ka xidho, meeshii uu geyn jiray iyo sifadii iyo tilmaantii ay lahayd ayuu u baab yahay. Can Abi Burdata Alaslami can abiihi qaala, wuxuu yidhi: kharajat, way soo bixisay, ilaynaa annaga, Caaishatu, waa umuna Caaisha radia allahu canha binta Abi Bakr Sidiiq, kisaa'an, go' bay noo soo bixisay, mulabadan oo karkaran, iyo wa isaaran, hoosgunti bay noo soo bixisay, khaliidan oo kakan. Fa qaalat, waxayna tiri: qubida, waa la oofsaday, ruuxu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed ruuxdiisii, naftiisii, fii haadayni, labadan isagoo qabaa la oofsaday. Aad ha loogu fiirsado. Wuxuu yidhi ninka la yidhahda Abu Burdata Alaslami can abiihi, oo muxuu ahaa Burda ah, akhrajat, way noo soo bixisay, ilaynaa, xagga naga, Caaishatu radia allaahu canha, kisaa'an, go' bay noo soo bixisay, mulabadan oo la karkaray, ay murakaban, iyo wa isaaran, hoos gunti bay noo soo saartay, qaliidan oo kakan. Sheekhaygii wuxuu dhihi jiray khaliidan oo taargaal ah. Taargaal waa go-yaal adkaa iyo isku ekaa, sida aliindida oo kale, macawis iyo shaati iyo koofiyad iyo xumaamad iswata ahaan jiray, oo laakiin go' bay u badnaayeen markii dambe oo la isla wada xidhan jiray baa waxaa la odhan jiray taargaal. Yacnaa mara adagoo qallafo haddaad kaneecada xataa haddaa isku dado aynan kaaga tallowsiin karin. Marka qubida, waa la oofsaday, ruuxu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii haadayni, labadan isagoo qaba ayaa nabiyullaahi Moxamed la oofsaday. Saasay tiri umuna Caaisha radia allahu canha. Innagana maanta waan is ognahay waxa aan qabno iyo waxa guryaheenna yaalla. Nin sheekha markuu tacliiqin hayay xadiidkan umuna Caaisha radia allahu canha ay kaga warramayso dharkii uu qabay nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, ayaa wuxuu yidhi: hada libaasu acdami cudamaa'i albashariyati cala alidlaaq. Maryahaas, marada karkarayd iyo macawistii kakanayd ee adkayd, cidda qabtay waa ciddii bashariyadda ugu weynayd, afdal makhluuq oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu adduunkan keeno waa nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bilaa munaasic. Yaa dharkaas laga oofsaday. Marka dadka maadada moodaya inay sharaf, madaxnimada inay sharaf, xooluhu inay sharaf, ee qabiilku inuu sharaf, waxaa weeyaan miisaanku halkaa ma aha. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Meesha la yska rabo halkaas iyada awa. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam wadhaaba kuma jirin, howlahaasba kuma jirin, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ridihii rabbigii abuurtay iyo risaaladii loo dhiibtay, wixii lagu addoonsaday inuu fuliyo, oo buundadan adduunyadan waa buunde eh uunan ku mashquulin.
Oo uu isaga socdo buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Dhar isagoo baahan maalin maalmaha ka mida loo keenay oo isla meeshii uu ku soo xirtay. Markii loo keenayba intuu xirtay uu ku soo baxay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Yuu nin saxaabiya wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahi ow, dharkan isii." Nabigu calayhi salaatu wasalaam isug buu yidhi, waa u soo siibay. Saxaabada aad bay uga xumaadeen: "Waad ogtahay nabigu inuunan wax la weydiistay diidaynin, maxaad saa u yeeshay? Ahaye, war go'nahayn, war gu'i waaye." Way ku calaacaleen. Wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, wax kale uma doonaynin, waana ogahay inay kafan ii noqdaan markaan dhintaan u rabay, wayna u noqdeen." Innagana marka qof walba ha ismiisaamo, ha isfiiriyo. Can Ashcab ninka la yidhaahda Ibnu Sulaymin qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay camatii eedaday tuxaditu ayadoo ka warramaysa can cammihaa adeerkeedoo qaala wuxuu yidhi: baynamaa ana anigoo amshi aan soconayo bilmadiinati magaalada Madiina dhexdeeda, idaa insaanun waaba qof khalfii gadaashayda ahoo yaquulu leh: irfac kor u qaad isaaraka hoos guntigaaga. Qof idaba socda oo dhawaaqahaya oo idhahaya: irfac kor u qaad isaaraka sarwaalkaaga, fa innahu kor u qaadidda aada hoos guntigaaga kor u qaadda waxa aada hoos ka qabto ayaa atqaa Ilaahay ka cabsi badan. Riwaayad kale wa abqaa, riwaayad kale innahu atqaa lirabbika wa anqaa lithawbik. Intaba faidaa huwa waaba isagoo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Qofka ile warmarada kor u qaado waaba rasuulka Ilaahay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inahaa tan ama inamaa hiya tanu burdatun go' weeye malsaa oo iska caadi ah, mara iska nugul oo mid sida maarata dadka qaarkood ay dhahaan aniga hadda xarriga kibir igama aha. Nafsal hadalkii dadka qaarkood ay dhahayeen buu isaguna yidhi. Wuxuu yidhi: innamaa hiya waxaa uu weeye burdatun go' weeye oo malsaa oo iska caadi ah, nin iska faqiiraan ahay oo nin hadda xarriga kibir ku jiro oo marada shuunlaha geystay ma ihi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: amaa laka miyaynan kuugu ahaanin fiya aniga dushayda uswatun isku dayasho? War soo Ilaahay qur-aankiisa kuguma dhihin, soo Ilaahay idinma dhihin laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana, soo maaha? Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: amaa laka miyaynan ku ahaanin fiya aniga dhexdayda uswatun ku dayasho? Waa nacam waa. Fa nadartu waan jalleecay buu yidhi. Fa idaa waaba isagoo isaaruhu hoos guntigiisu ilaa nisfi saaqayhi labadiisa dhudhun bartankooda isagoo maradiisii joogto rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ku dayanayso nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, marada canqowga ka kormari, badhka kore iyo meeshuu kore haddaad rabta ha geynin, laakiin anqowgaaga marada kor ha ka marto. Xadiidkanna waxaa la yidhaahdaa wuu soo gebagabeeyey wixii lagu maraan marsoon hayay oo dhan. Dad waxaa jira kudhihi markaad tidhaahda sarwaalka maad kor u qaadatid ama macawista ama khamiiska, wuxuu leeyahay waxoogaa lugaha dee dadka lama ceebeeyo, lugahaygaa yar waxaysanoo buu ku dhahahayaa. Waxaan leeyahay qonfaan leeyahay oo lugaha yar fiiqfiiqanoo lugahayga waxoogaa waxaa maaragtay iscay. Ilaahay khilqigiisii buu weerar ku qaadahaya. Ilaahay qur-aanka muxuu ku leeyahay? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Kanna muxuu leeyahay? Anqawyada ifiiqfiiqanoo cidhbaha i taagtaaganoo waxaa weeye lugaha dhulka igaga sabkalaxsanoo waxaa weeyaan waa yar qoodh xun yihiinoo lugaha i dhuudhuubanoo waa minja dhuudhuubnahayoo ceebtaan qarinayaa buu ku leeyahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Qof walba marka miisaanka aan isa saara kafadaas ma ku dayatay nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhar xirashadaada? Haddaad ku dayatay fa ahlan wa sahlan, Ilaahay ha ku barakeeyo. Haddaadan ku dayan jirin oo maryahaagu ay kaaga hooseeyeen anqowga, hadda kor u soo qaado, waad barakoobi. Haddaad diiddana Meeshaad tegi adigaa taqaanid. Wiilkii hooyadii oo atixiyaadkii taagnida ku akrinaya arkay wuxuu yidhi: "Duqdan dhulka waxay la tegi doontaan la yaabanahay," buu yidhi. Haddaad diidda Nabiyullaahi Maxamed inaad ku dayato calayhi salaatu wasalaam, meeshaad ku hoyan adigaa taqaanid. Baynamaa ana anigu amshi aan soconaya bilmadiinati, magaalada Madiina dhexdeeda, idaa waaba insaanun qof khalfi gadaashayda oo yaquulu ile: "Irfac, qaad, isaaraka, dharkaaga, hoos guntigaaga waxaad hoos ka qabta kor u qaad, fa innahu kor u qaadidda atqaa, Ilaahay ka cabsi badan." Fa idaa huwa waaba asagoo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Waan jalleecay wey, waan jalleecay, waaba rasuulka Ilaahay. Faqultu waxaan: "Yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inamaa hiya, wax kale ma ahee, burdatun, go' weeye, malxaa'u, oo waxaa weeye aan iska jilicsan oo aan dharkii maaragtay kibirka iyo tafaakhurka loo xidhinayo, nin iska faqiir oo marada iska sibsibka ah ayaan wataa," buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Amaa laka, miyayna ku ahaanin fiya dhexdayda uswatun, dayasho?" Fa nadartu, waan fiiriyey, faidaa isaaruhu, nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam hoos guntigiisii ilaa nisfi saaqayhi, labadiisa dhudhun bartankooda ayuuba joogaa, kubkiisa bartankiisa ayuu marahayay. Xadiidkii kalena wuxuu ahaa oo Bukhaari iyo qeyrkiiba ay soo saareen: "Maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaar," wixii ka hooseeya anqowga marada naar baa iskale. Xadiiskii kale saxiixa ahaa ee Muslim iyo qeyrkii soo saareen: "Halaatatun laa yukallimuhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim." Saddex Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta yowma alqiyaama ma fiiriyo, il naxariiseed kuma fiiriyo weeye, mana dahiro oo dunuubtooda iyo wixii ay ku dhaceen kama dahiro. Walahum, waxaana u ahaaday cadaabun, cadaab aliimun xanuujiyo. Almannaanu, qofka galladaysta, manaanka qofka gallada badan, kolkuu qofka wax siiyo ku sheeg sheegta. Alladii laa yuctii shay-an ilaa manna, qofku markuu qof wax siiyaba meelaha ka sheeg sheegi, iskama sheegine, kan anaaba wuxuu waxaa weeye maaragtay wax siiyey buu iska dhigay oo sheegba, maxaa u dhiman, iskama sheegina buu ku leeyahay, ha igu kallifin, adaa iga sheegay. Baryahan dambena sheeg sheegu cibaadadiibuuba galay oo waad aragteen markaad tidhahdo "Asalaamu calaykum, war ma shaahaynaa?" "Waan soomanahay, Isniinta iyo Khamiistaba waan soomaa," buu ku leeyahay. War hadda anu maanaa ku weydiiyey inaad soontay? Soo adiga Rabbigaa idinkama dhaxayso. Assalaamu calaykum waraxmatullah, oo kuma arag, xaggeed ku maqnayd? Cumraan jiray, waan soo cumraysanay. Ma ujeedaa? Kaasaaba roon soo ma aha? Kuwa kaleeta waxaaba laga yaabaa inay meelo kale aadeen. Marka qofka manaankaa waa kaa. Waalmunfiqu, qofka waxaa weeyaan ku nafaqeeya silcatahu, badeecadiisa, bilxalifi faajir, been badeecadiisa. Kolkaad tidhahda "War shaygan waa imisa?" "Waa intaa." "War intaa iga sii." "Wallahi iguma fadhiyo," ku leeyahay. Qofkii muslimkaa wuuba nixi wuu siin dhaartaas uuna waa been, waa waxaa la yidhahda yamiin faajira la yidhahda. Qofka wuxuu ku jira aan Ilaahay hadhow agtiisa maalinta yowma alqiyaama dadkaan la fiirinaynin buu ku jira. Iyo walmusbilu isaarahu, ninka muslimka ah ay maradiisu anqowga ka hoosayso. Saddexdaas waxaa ku jira oo afreeya saddex afar ku ah dadkan saddexda ah, nin faqiir ah oo mutakabir ah, haddana isagoo faqiir ah haddana mutakabir ah. Waxaa ku sii shareeya nin weyn oo zaani ah, sharmuud ah ama dhilay kaa u taqaanaan ah, oo wax ku kallifahaya jirin oo duq ah oo wixiisiiba horay u soo marsado haddana uun isa sii daynaya, asagana qoladaasuu gelayaa. Marka macawisihii iyo dharkii waa lagu rafaadsan yahay. Xadiis daciifa jira can Salmata ibni Akwacin qaala wuxuu yidhi: kaana Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ahaa ya'taziru, kii hoos guntiyeysta, ilaa ansaafi saaqayhi, labadiisa dhudhun bartankooda. Wa qaala wuxuuna dhihi jiray: haakadaa, sidaasay kaanat ahayd isaaru saaxibii. Intaa hore waa laciif, intan dambe haakadaa kaanat isaara Isaaratu saaxibi nabiyullaahi Moxamed oo ula jeeda saaxibka, yacni annabiya sala allahu calayhi wasalam. Intaan dambe waa saxiix, kii horayba raacsan tahay. Can Xudayfata ibn Lyamaani radia allahu canhu qaala akhada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu qabtay bicadalati saaqi ee saaqi, kubkayga bartankiisa muruqiisuu qabtay, aw saaqihi wuu shakiyey, ama dhudhunkiisa bartankiisa. Faqaala wuxuu yidhi: haadaakanu mawdicu lisaari, hoos guntiga waxa hoos laga qabo meesha la dhigo halkaa weeye dhudhunka bartankiisa ah. Fa in abayta haddaad diiddo, fa asfala, wax yar ka hoos mari. Fa in abayta haddaad diiddana, falaa xaqa, yacnaa xaq kuma lihid aad saarayso hee lil izaari aada hoosguntiga saarayso, caafil kacbayni anqowga aad saarayso xaq ma leha, yacnaa laguma ogolo waay, laa yanbaqii oo kale wey, xaq uma laha, uma lihid. Waa haddaad muslim tahay waay. Haddaad qof muslimahoo hoggaansamahaya aad tahay, xaq oo ilaa waxaa weeyaan kuma aha anqowgaaga inaad maragayso. Shardi waa inaad nin tahay, muslimna tahay. Haddaadan muslim ahayn, meeshaad rabta geyso, ama dhulka ku xaabi ama adigay kuu taallaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan ujeedaa Allah subxaana wa tacaala, mar wuxuu leeyahay uu la hadlahayay bini aadamka, wuxuu yidhi: falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Intu waa shardiya, ha ka baqina. Falaa takhaafuuhum, waxaan alla ahayn ha ka baqina, iga baqa aniga. Marka aad waxaan Ilaahay ahayn aadan ka cabsanaynin waa markee? Bini aad uun oo dhan, jin iyo insi, waa markee markaas isagaa? In kuntum mu'miniin, waa haddaad qof mu'mina tahay. Haddaadan mu'min ahayn, maanta oo dhan uun ka cabsa un jin iyo bini aadam iyo makhluuqaad iyo ashyaa un ka daba wareeg. Lugtuu qaadaba wuxuu balaayo unbuu ka cabsanhayaa. Waana la sixray, waana la ilaystay, reer dhaqan baan ahayn, ficiij gabolkii dhiciya waagii barya. Maalin dhaweed waxaa soo maray nin wadaadahoo bahashan mishiinkan la leeyahay waa lagu maaragtay tusbaxii lagu beddelay wata, oo bishimihiisa abuur ka kicinaya. War maxaa ku daaray? Miyaad waalatay? Mamaankaa lagaa galay? Niyow ceelaaj baan furto, meel baan dadka qur-aan ka saaraayo, jinkaan iska xirsixidhayaa buui. Dad baan qur-aan saaraayo, jinkaan iska xirsixidhayaa. Hadalkayga aada u dhegaysta. Qofkii baqriya birabbinaas, wax allaale wax adkaar ku soo aroortay sunnada iyo kitaabka, suuratulfaatixa laga bilaabo ilaa birabbinaas, adoo jin ka cabsanaya haddaad akhriso, bannaan baad joogtaa. Ninka Soomaaliga muxuu yidhi? Nin indhoola dadu la socda xabad lagu soo riday, ninkii indhoolka ahaabaa meel bannaan ku gabaday, ilan geed ma arkee. Ninkii la socday muxuu yidhi? Indhoolow, meeshaad ku gaban waa meel bannaan buu yidhi. Soo maqlaysaan? Qofka marka isagoo jin ka cabsanaya qur-aan akhrisanoo axaadiis adkaar akhrisanaya, war hooy indhoolow, meel bannaan baad fadhidaa weeye, geed aad ku gabataa ma jiro. Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ducada iyo qur-aan akhriska iyo xirsixidhka iyo adkaarta iyo dikrigu waa cibaado. Cibaado Ilaahay lahaa haddaad cid kale u lagado, adigaa jeebka ku haystaa, aduunbaa adiga kuu taallaa, meeshaad la tegay adigaa yaqaanid, adigaa taqaanid. Marka wuxuu yidhi Xudayfa ibnu Yamaani radia allahu canhu, waa saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ogaada haddaa wuxuu ku mutay sheekh. Wuxuu ku mutay maalintii Uxud, kolkay ciidamadii isku gadmadeen, aabbihii oo muslima oo safka muslimiinta ku jira, markay ciidamadii goradda isdareen, ayuu nin saxaabi ah wuxuu mooday inuu mushrikiintii yahay. Kolkaasuu aabbihii kow ka siiyo digal degalka bannaanka ka dhigay.
Isagoo dhawaaqaya innahu abii, innahu abii, innahu abii. Nabiguna waa u jeeday calayhi salaatu wasalaam. Wuu sadaqaystay, khalad unbay uu arkahaya inay ahayd, wuu sadaqaystay. Ninna uma qabsanin diyadiisii. Aabbahay baad iga dishay ma dhihin, shib buu iska yidhi. Nabiguna waa u jeeday calayhi salaatu wasalaam. Maalin dambuu nabigu weydiiyey, wuxuu yidhi markaa warheedheh, bal waran. Wuxuu yidhi rasuulka ilaahay oo arrinta way dhacday, khalad bayna ku dhacday, anigana ilaahay dhiiggii aabbahay waan sadaqaystay, khalad buuna ku dhacay, saasaan. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhigtay saaxibu siri rasuulillaahi sala alla alay. Qof ogaaday mar dambe oo haddee uu ka baqay waxyaalo badan inay qarsoomaan ayuu asagu sheegi jiray, ninka la yidhaahdo, oo haddee ay noqotay cilmi ummaddu leedahay. Inan cilmigu waa hanti qaran, inaad qariso lama ogolo. Dadka ugu dembiga weyn bay ka mid yihiin qofka cilmiga qariya. Ilaahay agtiisa hadhow waa hanti qaran, haddaad gooni u xidhato adiga jeebka waxa cirka roobka ogo. Akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bicadalati saaqii aw bisaaqihi, dhudhunkayga bartankiisa hilibkaasa, cadaladu waa halka, waa murqaha, muruqa wuxuu dhudhunku i qabtay. Fa qaala wuxuu yidhi haadaa kan meeshaa aan ku qabtay waa mawdicu lizaari, hoo waxa hoos laga xidha ninka muslimka ah uu xirto meeshuu geynaya weeye. Fain abayta haddaad diidda fa asfala, wax yar ka hoos mari. Fain abayta haddaad diidda falaa xaqa, xaq uma laha ama xaq uma aha lilizaari waxa hoos laga qabo filkacbayni, waxaa weye cala alkacbayn. Xuruufta jaar way iska naa'ib noqdaan luuqada carabiga. In anqowga la kor saaro allaylehe maya. Carar haddee meeshaasaa ugu dambaysay, saxaabadu saasay ahaayeen. Baabu maa jaa wixii ku imaaday weeye fii mishyatihi ama fii mishyihi, fii mishyati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa la ta'niifin karaa. Baabun kana wuxuu baab yahay maa wax oo axaadiistii jaa imaaday fii mishyati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu siduu u socon jiray waan soo maray. Sidee buu u socon jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam? Waa la xaadsan jiray, ma gaardaymoon jirin, horu socod buu lahaa, wuuna goosan jiray lugaha markuu socdo. Dadka cidhbaha dhulka ku dhirto ama qonfaha leh ama waxaa weeyaan wagdaha leh ee muxuu ahaa warjaq warjaqdheeya ma ahayn, ee saasuu nabigu taqalluc buu samayn jiray. Markuu socdo aad buu u dhaqaaqi jiray, gaardaymana ma lahaan jirin, kaannamaa waxaa weeye isagoo sidii meel daadaga ka hoobanayoo kale u socon jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistun baa inagu soo noqon doonta. Xadiis daciifa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala maa ra'aytu ma arag shay-an axsana ka wanaagsan min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kaana shamsa, qoraxdii, tajri waaba iyadoo soconaysa fii wajhi wejigiisa xagga iftiinka iyo quruxda weeye. Walaa ra'aytu ma arag buu yidhi axadan qof oo asraca ka degdeg badan fii mishyatihi socodkiisa min rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, kaannama alardu dhulkii tudwaa lahu waaba asagoo dhulka loo soo koobahayo markuu soconhayo sida uu u laxadsanayo. Innaa annagu lanajhidu, waan dhib gelinayno, waan dadaalaynay anfusana, wa inahu lagayru muktarithin, isaguna caadi bayba u tahay oo uu iska soconaya. Annaguna annagoo isla la muyaasayareeya nabiga oo la socda calayhi salaatu wasalaam yaan laxaadsan jirnay oon daali jirnay, isagana si uun caadi bayba u ahayd salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, wuu iska socon jiray. Xadiiska isaga ah laciif weeye, waa inagii soo maray. Kaana idaa mashaa taqallaca, idaa mashaa takafa'a kaannamaa yanxatu min sababin. Soo mayna soo marin? Dib ugu noqda baabubyadii hore. Baabunkana wuxuu baab yahay maa jaa wixii ku imaaday fii taqanuci rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga weji daboolkiisii. Taqanuca waxa lagu xirto ayaa la yidhaahdaa. Wax xadiisa oo hadda meeshaan lagu soo arooriyey ma jiro, xadiisun unbaa lagu sheeg sheegay.
Marka baabkii hore unbay u noqonaysaa nabiga calayhi salatu salaam iyo dhaqankii iyo unbay u laabanaysaa. Xadiiska inta badan ee ka hadlahaya waa inagii soo marray inuu daciif yahay. Baabu maa jaa wixii ku imaaday weeye fii jalsati rasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu siduu u fadhiisan jiray salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Can Qiilata binti Makhrama annahaa radia allahu canha annahaa ra'at, waxay aragtay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskana waa daciif, iska jira hadda. Fi lmasjid wa huwa qaacidun, isagoo fadhiya, alqurfusaaa, qurfuso isagoo u fadhiya. Qurfuso yaa yaqaana? Waa kadaloobka camal oo kale. Qofkii oo xadhkaa igu xidhan hadda ma idin tusiyaa mise waad googolgaraysanaysaan? Kadaloobkay ku dhowdahay. Kadaloobku sidaa uu ka yar duwanaa, soo ma? Adoo lugihii wada dhigta weeye, salkiina dhulka geynin. Wakaas qurfusaa. Qaalat, waxay tidhi: falamaa ra'aytu, markaan arkay rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam almutakhashica, ee ku khushuucsanaa, fi ljalsati ama fi ljilsati, meel fadhigiisa markaan arkay, fa urcidtu min alfaraqi, cabsi darteed baan la gergariiray bay tihi. Xadiisku laakiin waa daciif, iska tuura, waxbaa ku falina. Axaadiista saxiixa ah yaa nagaga filan xadiis inaan ku daallo. Xadiis waxaa weeyaan daciifa, saxiixii baa rakawaa ah. Can Cibaad ibni Tamiim ninka la yidhahdo radia allahu canhu can camihi annahu ra'a nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiguu arkay mustalqiyan, waxa weeyaan u seexday, fi lmasjidi, masjidka, waadican, saaray, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, cala alukhraa. Haye, haddaa lagaa rabaa, soo seexo halkaa, qadaad qadaad u seexo, lug lowyaha laab, mid midda kale kor saar, wataas soo ma jeedaan? Alficlu ablaqu min alqowl. Annahu ra'a nabiya sala allahu calayhi wasalam mustalqiyan, waxaa weeyaan u yaalla gadaal qadaad qadaad u seexday buu arkay, fi lmasjidi, waadican, dhigay, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midoodna, cala alukhraa, midda kale kor saaray. Waxaad ka garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisii. Meeshan Xikmat Pharmacy agtiisa yuu nin gaadhi soo dhigtay, Land Cruiser V8 ah, asagoo gaadhigii ku jira qof soo baxahaya sugahaya yuu nin miskiina garabka ka taabtay. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku qureecday isii." Isagii buu saa u fiiriyey, meeshii uu ka taabtay yuu saa u masaxayaa. Kanna muxuu weydiisanayaa? Qureec buu weydiisanayaa. Asaguna muxuu iska masaxayaa? Taabashadii la taabtay buu iska masaxayaa. Kibir iyo santaag iyo isla weyni iyo takabur, isqaadqaadid iyo waa maangal waay. Waa nooc qofka maan kibir haddaad aragto waa qof daciif ah. Waa qofka dadka xanta iyo qofka kibirku ku jira, labaduba waa daciifaha shakhsiya. Marka waxay rabaan inay isbuuxiyaan oo ay is muxuu ahaa is-aariyeeyaan bay rabaan. Saasay dhahaan culimmada muslimiintu. Marka ani kolley waan ka maslaxay oo ninkii markii dambe ninkii wow kaxaystay, gaarigii buu ku ritayba. Anna waxoogaa weerar culus baan ku qaaday. Ninkii markii dambe isaga naftiisa wuu isdhiibay, ninkiina wuu la tegey. Mooyi meel isugu aniga markiibaa iigu dambaysay. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa jalasa, markuu fadhiisto, fi lmasjidi, ixtabaa, waxaa weeye waa biyadayhi, gacmihiisa Ayuu waxa weeye ku jilbageel jiraysan jiray. Hadduu macawis waayo, go' hadduu waayo, na waa la iska aradnaayo. Haye, ixtabihii haddana sidaas waayo. Soo uma jeedaan? Haye. Kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, idaa jalasa, markuu fadhiista, fi lmajlisi, ixtabaa biyadayhi, gacmihiisa ayuu waxa weeyaan ku jilbageeljiraysan jiray weeye, radia sala allahu calayhi wasalam. Innagana hadda waa u jeedaan, waan iska warhaynaa. Hadda carabaha waxay leeyihiin maro bahal yaroo loogu talagalay jilbageeljiraysiga bas. Awal hore go-a la haysto intuu qofku ku jilbageeljiraysto, sarwaal lama qabin, cawradiisu muuqan jirto. Nabigu uu dadka ka celiyey isagoo hoosgunti qaba mooye qofku yuuna jilbageeljiraysanin buu yidhi. Hadda markaad tagta Jidda way wada raaracdaa. Ani hataa mid baan soo gatay, way ii taallaa guriga, ii taallaa. Marka maalinta maaragtay jumcada iyo saa unbaad halkan u sulan bas, way ku celinaysaa. Qur-aankaagi iyo alaabtaadii waad iskaga akhrisan kartaan, waan idiin soo qaadi haddaad rabtaan, gurigay ii taallaa. Innagu laakiin haddee hawlahaas warba kama hayno. Baabu maa jaa, wixii ku imaaday weeye, fii tukaatati rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, dangiigsigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tukaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga dangiigsigiisii. Bahal yaroo meelahan taalle awee fadhiga tii yaraydoo kuusnayd. Hadda tan ma laabmayso, in intaad laabato aada sidaa tidhaahdo wey. Dangiigsiga, dangiigsi af Soomaaliga ma wax kalaad u garanaysaan? Ya tiirsi ma aha, tiirsi waa ka tan weeye, inaad barkinta saa u gashato. Dangiigsi baan annaga u naqaanaa. Haddii luuqad kala jirta soo dhowaada, Soomaaliga waa fara badan yahay. Ya jaqilaysi, dangiigsi waa runtii. Aniga asagu isku tuulaan ka imaanaan u malay. Marka waxaa weeye inaad sidaas loogu dangiigsado ayaa laga wadaa, iyadoo waxaa laga iyadoo qof aad ku dangiigsanna way soo socotaa. Can Samurata waxaa le, can Jaabir ibni Samurata radia allahu canhu qaala: ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxaan arkay, mutakiyan, dangiigsaday, calaa wisaadatin, barkin, calaa yasaarihi, dhankiisa bidix, asagoo sidaa ugu dangiigsaday baan arkay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata Alaslami miya, can abiihi qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi: alaa uxaditukum, miyaana idinka warramaynin, biakbari alkabaa'iri, dembiyada la galo kuwa ugu waaweyn? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa yaa rasuula allahi, rasuulka Ilaahay ow nooga warran. Qaala, wuxuu yidhi: dembiga koowaad alishraaku billaah, Ilaahay ood wax la wadaajisa weeye uunkiisa, wuxuu Ilaahay lahaa inaad bini aadam siiso. Wa cuquuqu lwaalidayn, iyo labadii waalidood caaq ku noqoto. Qaala, wuxuu yidhi: wajalasa, wuu fadhiistay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wajalasa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigu wuu fadhiistay. Wa kaana, wuxuu ahaa markii hore hadalkaa uu lahaa, muttaki'an, mid dangiigsaday buu ahaa. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wa shahaadatu zuuri, iyo been makhraati fur, inaad been ku makhraati furto, ow qowla zuuri, ama hadalka beenta ah. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigu: famaa zaala, kama zuulin, rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yaquuluhaa, inuu dhahahayo alaa wa shahaadatu zuur ow qowlu zuur, uu ku celcelinayo, xataa qulnaa, intaan ka nidhi: laytahu, ahaye, sakata, muu iska aamusa, wuuba daalaye, alla ahaye muu iska aamusa, intaan ka dhahaynay ayuu nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu sidaas iyada lahaa. Can Abi Juxayfa ninka la yidhahdo radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: amaa ana falaa akulu, ma cunahaya, muttaki'an, anigoo dangiiga. Waa lagu daaca qurmaa adoo dhinaca sidan haddaad maaragtay raashinka hortaada soo dhigatood adoo dangiiga cunto oy calooshu qalloocsanto, xiidmihii waxaa weeyaan way islaabi. Kolkay islaabaan raashinka markaad cunto, intii horaa burburin meelaan loogu talagelin in lagu shiidmay ku shiidi yay baalkii isku qabsan. Hadhow gudaha markay u dhacdo dabadaadii af baa loo bedelaya. Adoo markaad daacooto waxaa weeyaan alaab fakinayo baad is arkaysaa. Iska jira, caafimaad ahaan zaa'id bay u xun tahay.
Saasuuna nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yantiqu cani ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Cashirka caawa halkaas aynoo joogo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayr.